Muddo sanada ayaan ka maqnaa, xaalado kala duwan aanan ku maqnaa. Dadku waxaa laga yaabaa inay hal xaalad uun qiyaasayaan, laakiin xaalado kala duwan baan dalka uga maqnaa. Ilaah baa mahadlay ina soo celiyey maanta, inoo suurtageliyey. Sidaa unbaa qadarneed inaan intaa dalka ka maqnaado baa qadarneed. Weligeyna kuma fakerin runtii inaan habeen ka dhaxo. Maanta waan joogaa, waxaana fahmi karaa waxa dhacay iyo wixii lasoo maray. Dadka qaar waxay qiyaasayaan inaan ka hadli doono kiiskii isaga ahaa. Ha yeeshee waxaa la yidhi kitaab meelaan lagu fasirayn laguma furfuro. Arrintaa iyadaa ee dhacday keligeed ayaa kitaab ah, iyadaa keligeed kitaab ah haddii aan la yidhaahdo. Waxaana ka akhrisan doontaan buugga Gardarro oo dhowaan soo bixi doona haddii aan la yidhaahdo. Qof walbana meeshuu ka galay unbuu ka geli doonaa buuggaas haddii aan la yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay ka dhimaneed oo keliya sawirada maanta iyo waxa meesha maantan ka dhacaya, cutubkaas bisaa ka dhiman buuggaas, wuuna soo bixi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxba ku dheeraan mayno. Waxay ahayd mushkilada dalka taalla, dhibaatooyinka dalka ka jira qayb ka mid ay ahayd, waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan u istaagay inaan xal ka gaarno oo ayan dib u dhicin haddii aan la yidhaahdo.
Dowladda ma ahan Xasan Sheikh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma aha. Dhaqdhaqaaq kale ma aragno, labadaas qofoodaan aragnaa. Dhaqdhaqaaqaa laga rabaa. Hadda dekedda niman mas-uuliyiinaha joogo, dhaqaalahay saas u gurbaayaan, meelahay dalaalaydooda ku jirtaa waa ognahay, guryo ka wada gato waayaan Maka Almukaramo. 10 ganacsataana inta la shiraan dowladda ka xigsashow ma hayaan. Waxaan rabnaa dadka dowladda uu abaalgudda Xasan Sheikh abaalaabay maahan, dadkii lasoo tacabiray oo lasoo dhibtooda waa u abaalguday, ayakase u abaalgudow ma hayaan. Inuu asaga hadlay ku qasbaan, ayakana mahaanay ina hoteel ka gateenay habeenka ku qosqoslayanaysa madaxweynaha ay wata leeyihin, madaxweynaha ay wato. War madaxweynaha kuma wato, madaxweynaha shaqada doo ku siiya, shaqadiyaa lagaa rabaa inaad ka soo baxdo, inaad wixii dowladda dhibaayo isu dhigtaa la rabaa, inaad minifareega iska dhigta maahan oo af wax cuni karo waxna aan qaba karin aan naqato. Meeshaasna waxaan rabaa xoogaa inaan farta ku fiiqo, maxaa yeele waxaan arkowhaa gaab mahaas ka muuqdo. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya iyadoo abaar jirto oo dhibaato jirtoy lacag kororsadeen, waxbay dalkan dibudhis waa sii socdaa. Waxaad arkaysaa dad oo xataa dowladdii Shabaab ku tilmaamayo, Shabaabay lamid yihiin dhahayo. Waxaasoo kale in xansaanad lagu dhaafo maahan. Waxaasoo kale in xildhibaan uma qalmo, xildhibaan ma ahan. War qof oo gurigeedii ka wax sheegayo, gurigeedii waa nin oo naagtiisa ka sheekay tagoo kale. War dowladda waxwaa isku qaban kartiin, hoosaasa u xallisan kartaa.
Xildhibaanada baarlamaanka hor saddex ay u qaybsan yihiin: kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo. Iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, iyo kuwo saddexaad haqaylinina adkaysta. Waxaa caddayn u ah waxaa hadda yeeraayo horta, waxaa caddayn u ah waxaa sheegaayo waxaa hadda yeeraayo. Sababta ay u qaylihayaan waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og, farta iyo meesha bugto aa is og. Anugu cidna hebel ma dhihin, cid kastoo qayliso waxay ka turjumaysaa waxa aan sheegaya inay run tahay horta, waana mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi intii uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey ma rabo inaan ku laabto. Shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid a baabuurka dekedda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado, ex control waxaa looga qaadaa $188. Siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley wasaaradda gaadiidka iskale. Busteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracyaa ah oo mid kasta looga qaado $250.
Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Dadka gobolka Banaadir ee annagu xildhibaanada Soomaaliyeed aan nahay ma diidana canshuur. Dowladnimada Soomaaliya iyadoona dekadda iyo airboortku aysan shaqaynaynin ay fangareyn jireen, ay tikidyada ka dhiibi jireen, ay guryaha kiradaa ka bixi jireen, ay caawi jireen. Ma aha macnaheedu inay diidayaan canshuur. Lacagta $5 ee faadka ah dowladdu hore markii ay saartay waxaa lagula heshiiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan, dekedana ay ku bixiyaan, maadaama suuqa Bakaaraha iyo xaaladihii jira dartood aana looga daba tegi karin. Way oggolaadeen, wayna bixiyaan. Midda kale, canshuuraha markii la qaadayo oo laga qaado muwaadinka, muwaadinka waxaa ka dhasha xuquuqa uu leeyahay canshuurta uu bixinayo. Dowladda xuquuqay leedahay, muwaadinkana xuquuqa uu leeyahay. Xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo caafimaad lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo biyo iyo koronto barayskoodu yar yahay haddii lacag la'aan aanan la sii karinin. Intaba ma helaan. Waxaa keliya oo lacag la'aan ahaa isbitaallada Xamar, Banaadir iyo Martiini. Labadiina maanta lacagaa laga dhigay. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka loogu daray isbitaalka inay siiso lama siiyo. Sababta ma sheegi karno, waa la weydiin doonaa. Agaasimaha isbitaalka iyo dadka isbitaalka shaqaaluhu waxay sheegeen inaan waxba loo keenin. Maadaama aan waxba loo keeninna meelay uga keenayaan ma jirto. Bacdi dhiigga lagu shubaayey, noolka lagu duraayey, wixii oo dhan wax yaallo ma lahan isbitaalkii. Saas darteed lacagaa laga dhigay isbitaalkii. Lacagihii aan miisaaniyadda ugu ansixinay meesha la geeyey ayagaa laga rabay.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynahayna, waana soo dhowaynaynaa, waana u baahannahay wax wax noo qabto, wax wax noo raadiyo, wax noo doodo. Haddana waxaan danaynaynaa dowladda inay shicibkeeda u turto wax allaale iyo wixii annaga nala saaro oo macquul ah oo aan iska bixin karno oo na soo galo yoomiyan. Waan dareemi karnaa, dowladdana way fahmi kartaa. Maanta bajaaj waxa laga raadiyo quduldaruuri waaye. Quduldaruurigii uma qaybsami karo in laysin $200 iyo wax la mida laga sheegay iyo dhibaatooyin intaasoo ay hadood la soo marayo. Madaxweyne, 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 waan soo dhowaynaynaa in aad soo degtay. Soo deji arrintan, noo dedeji sida ugu degdegsiyaa badanne waa inaan kaaga cod helnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aad nooshaa.
Wallahi horta hadalkaas si wanaagsan u aragnaa, waana la dhacnay. Horta sideeda bannaan anaka waxaan nahnay dad iska xamaalata oo alyoom raacdeeyo. Mashruucyada socdana waa dareemi kartaa, waa waxaan la xamili karno hadda anaka aan awoodin maanta dadaa, sababtoo ah mootooyinkana ujeeda guri ka biisho lacagta la sheegayo oo dabcan ebilkii horewna nala kor saarayo, oo hadda sida leysinka oo kale amba taraafikada oo kale, ganaax oo kale waa la dareemi karay. Waa wax xanuun hay eeday oo maalin kasta in hadda ayaga loo shaqeeyo wax sababtoo ah saasay u dhigmaysay. Laakiin hadda hadalkaas anaka aad uu noo qanciyey inay nalaga khafiifsho leysinka sida hadda uu madaxweynaha uu ku dhawaaqay oo naloo dhimo waa rabnaa. Marka hadalkaas hadda hadal waa aan unu kala qanacno waayo.
Wallaahi waa arrin fiican, madaxweynaha uu soo dhaweynaya arrinta. Xalay waa dhegeystay warkiisa, waa ku mahadsan yahay. Waa wuxuu noo caddeeyey inuu sheeg cashuurihii iyo wixii uu ka hadli doono oo gacan dhaafkii ay noo geysteen. Annaga haddaa guddiga nahay gaadiidleyda mooto bajaajta, waxaan ka cabanaynay nimankan taraafikada ay dhibaato badan ay noo geysteen, xataa leysinka aan jira weynay, lacagihii nagu kordhiyeen, cashuurtiina xataa baashii aan dhihi lahaa ganaaxii oo $10 ahaan jiray ay $20 ka dhigeen, laamiyadii xataa ka shaqaysan weynay, meel kasta waxay noo gasteen jidgooyin noo dhigtaan jaamkii iyo wixii. Marka xalay waa soo dhaweynaya madaxweynaha inuu warkeena gaaray oo na tixgeliyey. Haddaan dhallinyarada nahay bajaajleyda, waxaan ka warsugnaaba madaxweynaha jawaabtu inu bixi doona insha Allah.
Markuu madaxweynaha uu mahadsan yahay cabashadeena maadaama uu gaartay, awal ma uu dhegeysanayo, uu maqlaayay, waa ilaan magaalaan wada joognaa. Run ahaantii xaaladda madaxweynaha uu ka hadlay waxay ahayd inuu maaragtay la joojinayo cabashada aan qabnana ee dib loo fiirinayo. Laakiin waxaad cabasho ka fiirisaa waddooyinkayba taagan yihiin saaka. Xaaladda waxaa madaxweynaha waxaan u sheegaynaa dadkan waddooyinka taagan hadda saakadan aan shaqaynayo taagan oo aan qabanayo ha naga qabto. Taas waa mid. Tan kalena waxa waaye, maxaa yidhahdaa, waan ku mahadsan yahay madaxweynaha, shacabkiisaan nahnay maadaama uu maaragtay uu na kartay oo dhaliisheena soo gaartay, aad u mahadsan yahay madaxweynaha.
Cabashadaas waxaa u arkaa inay madaxweynaha gaarto. Aad iyo aad aan u mahadnaqaynaa inta madaxweynaha gaartay oo ku soo hadal cabashada. Waxaa leenahay madaxweyne, horu sii soco.
Waaba luu baanaaba inuu cabashadan kasoo hadaliyo, waayo dad badanaa waxaa ay ku dhahayaan 300 leysin lagu samaysa, 300 oo leysin lagu samaysana ma jirabo. Waxaa la rabay inay dadka yareeyaan oona mahadsanyihiin intoo sheeg oo kasoo hadal madaxweynaha hadalkan, asaana ka war sugaynaa wixii soo kordhay.
Aad anoo ku gadaaya ah oo wiil meeshaan ii taagan oo qaad u dhiibaya, qaraxu meesha ka dhaca. Hal maraa jug dhacday, jug labaadaa ku xigtay. Jawgu waa isbedelay, annaga waa kala cararna, maqaayadaasaan galnay. Kabacdina anaa soo laabto meesha tegayoo wiilal aan aqaano dhaawac ahaa iyo niman aan aqaano iyo meeshaan iraha la qaado, oo nin odayahoo ku jirayoo oday la yaqaano, oday dhaqameedahoo meesha ku jiro, qaad inta iga qaatay fadhiya. Aan kor tegay oo nool markaas dad ii wuxuu yidhi dadaan u wacay. Wax badanay qaadatay in la qaado, adiga muddo ku dhow 20 daqiiqo in la qaado aan suurtageli weysay. Kabacdi alxamdulilah way suurta gashay in la qaado. Haddii la qaadana ani meesha waaba ka dhammaaday. Kabacdi saxmad ciidan iyo askar iyo waxay noqotay naftaana la cararno oo shaaha gadaysa. Aniga muddo ku dhowaad toddobo, horta intaan aqaanaaba toddoba oo magacyeyn karo, gabadhu sideed ku tahay, way ka badan yihiin sax. Sideed qofood aan ogahana baabuur anaa wax ka saaro dhaawac oo Soomaali Suudaaniis hadda intaan wacay waa yaalaan la yiro dhaawaca. Dhaawacaaba sideedaba, dhimashada intaa aqaano magacyeyn karaa toddoba oo gabadhu sideed ku tahay.
Aniga meeshaa taagnaay, haw markay dhacda aa isdhaasee waaye, aa orod maagay, mid kalaa dhacaa dale. Dhimashada iyo dhaawac, bismillah, dadka kala bara baabuur wax dadka saaraa ku jirabo oo caawiyey. Waxaa markaan aad dowlad baaqa ugu diri lahay. Dhimashada wallaahi ma lasoo koobi karo, dad badanaa ku dhinteen meesha. Ma lasoo koobi karo dhimashada, dad badan aa ku dhinteen.
Wallaahi ilaa waxaa aqaan 10, maya, 10-ka hadda qaar ima saxno oo hebel iyo hebel iyo hebel waaye ma dhihi karo. Haa, laakiin raggii rag aan meel iskula dhalanay, rag aan meel isla joogi jirnay, wiil iyo abtigiis horta waaba israaceenbo. Waa wiilka intii ii wacay aan ka tegay, asigii waa israaceen. Marka aniga shanaan ka aqaan, kuwa kalena waxaa waaye kulley xaqiiqadeedii ilaa hadda ma hayo. Haddaan ku idhaha intaasaan hayaa, beenaan kuu sheegaa been.